Wuxuu yidhi Laascaanood markii dagaalu ka socday, rag madaxa iyo odayaal dhaqameedba waa u soo dirayoo rag madaxana waa kala hadlay inay waxa weeye dadkaas wada hadlaan, xabadda la joojiyo. Magaraysaa yuu kala hadlay? Waa Jabuuti, waa waxa weeye waa ninka la yidhahdo Jabuuti buu kala hadlay, Muuse Biixi buu kala hadlay, wuxuu kala hadlay in Cumar Geelo kala hadlay. Waa markii Jabuuti la joogay, Laascaanood dagaalku socday. Bal hadda dhegeyso, haddana kaaga darane nimankii reer Somaliland gobolla, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi, waqooyi oo dhan waa isku qaaday. Waxaa soo xustay Firdhiya maalin dhowto uu Galmudug joogay, uu lahaa war waqooyi ha isku qaadinina, war in maadeeryaal. Markuus xaqiiqda dhabta uu soo ogaaday. Maanta muxuu yidhi? Waqooyi iyo waxa weeye koonfur baan wada hadlaynaa, laba gobol oo isku biiraan noqonayna. Muxuu haddana faahfaahiyey? Haddana wuxuu faahfaahiyey South Sudan iyo siday Suudaan u kala go'een. Hadda dhegeyso, soo qaatay South Sudan iyo Suudaan buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay Ethiopia iyo iyo dhegeyso, hadda wallaahi iyo Eritrea.
Wallaahi, wallaahi,
Waxa weeye sidii inay wada hadal, waxa weeye inay wada hadal maaragtay waxa weeye ay ku kala go'een. Wuxuu yidhi anaa idiin haya kala go'a, anaa idiin haya. Ba hadda dhegeyso, inaynu kala go'no iyo inayna aqoonsado afkiisa wuxuu ka yidhi anaa idiin haya, oo ayaa anoo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ah. Wuxuu yidhi Etoobiyaas
Waa idin salaam.
Ku soco, ku soco.
Anoo anaa aqoonsiga anaa idin haya, gobollada waqooyi aynu wada hadalo anaa idin haya. Oo taas maynas maxay tahay? Aniga waxa weeye sida laba meeshuba wuxuu ka dhigay dowlad waqooyi iyo dowlad koonfur ka dhigay. Wuxuu soo qaatay South Sudan iyo Suudaan buu dowladu day buu ugu soo halqabsaday.
Eritrea iyo Ethiopia iyo Eritrea.
Ethiopia. Eritrea, Ethiopia buu usoo halqabsaday. South Sudan iyo Suudaan buu usoo halqabsaday.
Indonesia Indonesia iyo tii kale ka go'day.
Indonesia tii kale day meeshii caadi waxa weeye sida aqoonsiga caadi buu nimanka horta anu waxaan waa mislaaba caadi buu u faahfaahiyey, saas oo
Waxaa kaloo yidhi libaxlaas qorayow, muddo kooban aynu midowno, muddo kooban aynu midowno. muddo kooban.
Dee anigu waxaan Aaminsanahay niyo waxaan isagaaba ka shaqeeyay in dadkanu go'aan waaba ka shaqeey. Midda labaad, kiliibkiisu dambeeyey muxuu yidhi? Rajiimkii Maxamed Siyaad Barre inuu ida xasuuqay waanu garowsannahay, inuu gobollada xasuuqay, waxa weeye Hargeysa xasuuqay, Burco xasuuqay, raaligel horena wuu uga bixiyey, haddana waa ka bixinaya. Oo shalay sootii Qaramada Midoobay lahaa waxba ma xasuuqinoo cid maa naadilin.
Waayo libaxlaas qorayow, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. Marba wax haddaad aragtay say wax u socdaan, innaga hadday nahay reer waqooyi bari, adna nin Warsangeliya taana nin Dhulbahantaa baan ahay, intii hawshaas innaga wax aynan qayb ka ahayn, dowladnimo aadan qayb ka ahayn oo aadan barseeska wax ku lahayn laguu dul aqoonsan lahaa, miyaysan ka wacanayn lahayn in Xasan Sheekh aan dhexda ka jabino oo nidhaahno maya, dowladnimada aan taageerno nimanka Isaaq waxay doonayaan, oo Xasan Sheekh iyo wuxuu doonaya baa oo si macnihii isbarbaryaalkan aan ka dhigno dowladdan dowlad innagu aynu wax ka keennay oo wax ku darsannay oo juhdi gelino? Haddana saa sooma samayn karno? Ilaan haddii kale macnihii haddii hadda uu sida Xasan Sheekh baaqa uu bixiyey iyo signalka uu bixiyey ay la yeelaba oo ay wada saxeedaan hadda Cirro, waayo 5 sano aynu midoobaynaa, hadhowna afti baan qaadanaynaa, wixiiba wax aadan qayb ka ahayn ba hadhow dhakadaada dowlad kugu noqonaysa, soo ma og? Kulanta halkaa barkalada halkaa bal halkaa yar eeg toos.
Inaadeer nin weynow, inaadeer anigu dee waxa weeye nimankan anigu waaba taageerayo. Waxa weeye de Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh baa ogaa waxa weeye dardaarankiisi. Wuxuu yidhi war Soomaaliya Muqdisho laga kala goynayaa buu yidhi. Moogta Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh kelmadiisii, Soomaaliya waxa laga kala goynayaa Muqdisho buu yidhi. Midda labaad muxuu yidhi? Haddaad midnimo xitaa rabtaan, inagu aawey waxa weeye waqooyi barimeeye, maamulka waqooyi baroo dhisamay. Wuxuu yidhi wax kasta haddaa xitaa midnimo doonaysaan, wax kasta halkaasaan idin dhigaynaa, wax kasta miiskaasaan idiin saaranaa. Bal hadda dhegeyso, wax kasta gobollada waqooyiyow haddaa midnimo halkaasaan miiskaasaanu idiin saaranaa oo banaankaasaan idiin dhigaynaa. Marka inaadeer dhibta jirtaa waxa weeye, anuu mar hore sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu gobollada Sool iyo Sanaag dan ka lahayn, inaanu Sool iyo Sanaag doonayn. Waxaan soo xusuusta Cali Kor markuu lahaa war meesha dhexaa loo baahan yahay. Oranhow inaynu waxa weeye meeshaa dhexaan waxaan lahaa meeshaa dhexe Xasan dee caawow halku oran lahaa maamul baa halkaa ka jira, halku oran lahaa war waxa weeye dadkaas maamul baa Sool iyo Sanaag ma ogola seena yihiin, maamul baa halkaa ka jira, dadku idinku ma minaysin, waxyaalahaasoo minitoobi bay noqon lahayn moogtahay. Laakiinse caawa Ha inaad garaad
Ma inoo qaybisaan hadalka nin weynu yar baa.
Yaa Boosow, haddaba soo qabanay Cabdi Boosow, degdega jooji. Dad badan baa kaa qof dhowr qof baa kaa horeeya.
Marka
Shaashada garaac, shaashada inoo xoojiya, inoo xoojiya shaashada, shaashada xoojiya.
dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ku dabalumar.
50,000 inoo gaarsiiya, 40 baad maraysaa, 50 gan gaarsiiya, 50 gaarsiiya.
Shaashadooda ugu garaaca.
Waay.
Nimankii Waqooyi Bari ee ku dabalumay Xasan Sheekh Maxamuud caawa toos buu waxa weeye gobolada waqooyi ku socday. Gobolada waqooyi waanu raaligelina. Midda labaad, markhaatigii caawa u furay shalay waxa weeye harka iyagoo waxa weeye qabuuro tegay nimankii halkaas Somaliland oo iyo annaga maxaa Siyaad Baraana laayay, waa kuwan dadkeygii. Maanta isagaa markhaati furayba. Hadda beejaskooda oo dhan waxaa ku sharaxan meel kasta ay soo dhigeen intuu leeyahay waanu idin garaabeena, waa laydin laayey, rajiimkii waa idin laayey, Burco wuu laayey, Hargeysa wuu laayey, isagii baaba u qareba.
Weliba libaax Laas Qorayo, aniga halkan hadda fariin baan uga darayaa reer Sheekh Isxaaq, dhammaan reer Sheekh Isxaaqow, fariintaa qaata. Khudbaddaa intaan meesha laga saarin la soo dega, turjumaana, Ingilish ka dhiga, Carabi ka dhiga, Carabi ka dhiga, Ingilish ka dhiga, afka Yuhuudda ka dhiga, turjuma, turjuma.
Waaba gooste.
Waa markhaati cad wixii aad ku doodaysaan, markhaati cad buu caawa idin furay.
Inadeer aad.
Nin weynoo mar hore, nin weynoo mar hore aan la soo degnay bay baasha way noo duuban tahay.
Ah, waka markhaati cad wey.
Day wuxuu kelmadaas inaadeer wuxuu yidhi horena waa u sheegnay, haddana waanu sheegaynaa, rajiimka Maxamed Siyaad Barre wuu laayay buu yidhi, nimanka wuu xasuuqay buu yidhi, haddana raaligelin baanu ka bixinaynaa. Horena waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa inuu weliba Hargeysa iyo Burco uu laayay Maxamed Siyaad Barre. Maogtay markhaatigii uu furay halkan xitaa Waqooyi Barland lama layn, waxa weeye yaa laayay. Dacaawa Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaatiga u furay, horena waa u furay, haddana waa u furaya. Madaxweynayaasha horena waa anna hore waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Kelmadaa maxay u tahay? Caddayn waxay Qaramada Midoobey ka sheegayeen, waxa weeye Qaramada Midoobey soo hor fariisteen ee lahaayeen waa nala xasuuqay. Dacaawo Xasan Sheekh Maxamuud markhaatiga isagaa u furayba. Dadkii lahaa lama layn iyo dadkii lahaa been baa la sheegayahay, hadda kii xitaa Qaramada Midoobey been buu sheegay, dacaawo madaxweyne Soomaaliya uu markhaati furay. Marka waxa
Xitaa safiirkiisii Qaramada Midoobay fadhiya waa dhexda ka jabiyey, balag kugu dhacda.
Dee xitaa safiirkiisii lahaa Soomaaliya waa islaysay ayuu dhexda ka toogtay. Ilaa nimankan maxay ku doodayeen?
Oo warkiisii beeniyey.
Day Xitaa
Yuhuudkii UN-ta joogay buu u markhaati fura, yuhuudkii UN-ta joogay.
War Xitaa dhegeyso, xitaa ninkii wasiirka ay Hargeysa yimi ee shalay yiri waxa weeye Soomaali waa la xasuuqay, xitaa markhaatigii buu furayba, markhaatigii xitaa isagaa usii furayba.
Aad iyo
Marka in adeer nin kasta waxa weeye shalay waxay nimankan waxay waa nala laayay 91-kii, Maxamed Siyaad Barre na laayay, waa nala xasuuqay. Isagii waaba u furay markhaatigii buu usii furay, wuxuu yidhi anaaba og, raaligelin waa ka bixin, anaaba og waa layna xasuuqay buu kuleeyahay. Marka maxaaba hadhay? Ilaa maxaa dadkii lahaa lama layn, waa been baa la sheegaya, saana la samaynaya. Dee inaadeer markhaatigiiba waa loo furaye. Marka inaadeer soobtii xitaa ninkii Qaramada Midoobay jooga oo wax dafiray oo wax weeye lahaa waxba lama layn, Soomaali waa isdilay, xitaa caawa wax uu dhabarku ka jebiyey oo de isaga baa la soo fariistay madaxweyne matala ninka safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya xitaa ma garanayo wuxuu ku hadlay, isagoo isma oga wuxuu ku hadlay. Wasiirkiisu waa xukuumadaan is ogeyn bagabeeda. Xitaa wuxuu soo fariistay caawa Maraykan baan u mahad celinaynaa.
Oo miya Abuukar Baala, Suldaan Abuukar Baala asagu ma keenin miya? Abuukar Baala ma keenin miya, Xasan?
War maya, waxaa ka maya runtiisa Yaasiin mur ka galay libaax Laas Qoray meel fiican buu ka wadaaya.
Xitaa maanta Maraykan xitaa Maraykan buu mahad celinaya, Maraykan wuuna gargaaray.
Maraykan Muxuu la jeedaa? Muxuu la jeedaa Maraykan? Muxuu la jeedaa inuu Maraykan yahay? Anigu wataan fahmi waaya taas.
Hadda anigu waxaa la yaabay Maraykanku sutuu shalay yiri waaba tuugaa tahay oo xooliba qabadidii baa dhacday oo waxa weeye waaba lagaa goosto, sutuu shalay lahaa oo waxa weeye dhaqaalihiiba waa goostay. Anigu dee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud inaadan afkiisa dhigiisa isma maqlaan. Shalay Maraykan baa tuuganimo ku eedeeyey inuu waxa weeye qabadidii dhacay, inuu tuug yahay, inuu bahalkii yahay. Hadda anigu inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer wuxuu ku anigu waxaan garagaran waayay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer wuu iska hadlaa. Wax hadalka inuu hadal madaxweyne hadalkiisa qiimo yeelanayo oo la turjumayo oo caalamka uu gelayo oo la oranayo hebel baa wax yidhi, inaad madaxweyne ma aaminsan miya? Ila waxaana ku hadlaysid weelaa madaxweyne markaa waxaana ku hadlaysid hadalkaagu uma caalamku adduunka dhan buu gaadhaya, moogtahay? Marka waxaan is Xasan Sheekh Maxamuud inaad isma wuu iska hadlaa, waxa weeye isma u yaqaan. Shalay bal hadda nimankii lahaa annaga waaba dhalalaayo 91-kii baa dowlad maxay Siyaad Barre lasoo xornimadii la soo laabanay, maanta markhaatigu uu soo furayba. Beri haddeer xitaa Qaramada Midoobay xitaa wuxuu kula dooda haddeer haddii meesha caalamka la tago, dee waa kan annaga isaga markhaatiga noo furan leeyahay ba caalamka hadda waa lasoo turjumayaayo, beeshii caalamka dowladihii diiday wixii oo dhan waa lasoo turjumaya. Waa waxa weye dadkii waa loonaya, wax weye madaxweyne waa hadlay, maanta markhaatigii wuu furay. Marka maxaa yaala? Marka in adeer Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa weye mid nimankii maamulkii Waqooyi Bari wuxuu yidhi anigu waxa weeye Waqooyi Bari xitaa wuu dufiray caawa, gobolladii waqooyi, gobolladii waqooyi, gobolladii waqooyi. Haddee in adeer rayaalo bila caleyk anu misaala war tolkay war Xasan Sheekh Maxamuud dowlad
Hal mar hal mar buuna soo hadal qaaday markiina wuxuu yidhi Laascaanood 2023-kii dagaalkii ka dhacay Laascaanood.
War inaadeer waa Warka wallaahi bilaahi tallaahi.
Xitaa ma odhan waqooyi bari. Imaanka Alla kaa Imaanka Alla kaa
War nimanka caawa halkay dhiman badan oo Dhulbaanta caawa Facebook meel kasta caaya arkay ku dhegano dee waxa la yidhi qofku
Inaad dadkii horta dadkii may soo raaceen labax Laas Qorayo wadadeeda dadki ma soo raaceen.
Wallaahi bilaahi wallaahi
Horta
Dadkii igu lahaa waa horgal, dadkii igu lahaa waa horgal, may caawa may garaabeen.
Wallaahi bilaahi caawa, wallaahi caawa kuwa xitaa fiima waxay tiri war madaxweynow xitaa caalamkoo dhan baa og annaga xasuuqayga cidda firi kartaa ma jirto. Xitaa fiima caawa bay soo qaatay madaxweyne. Marka caawa Dhulbaanti way ogaadeen waxaa kuuri xitaa hadda waxaa la iska soo dhejiyey kiliibkii uu lahaa ee Firdhiya lahaa war annaga waqooyi ha nagu darinina iyo isagoo leeyahay gobolada waqooyi macnaha Firdhiya maanta xaquusa wallaahi warkaas.
Ilaahi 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 rasuul.
Awkaad
Cabdinaasir kaasoo qaado wallaahi bilaahi adkaatay.
Horta nin weyna aqliga abti Allah kuu barakeeyo, aqligaagu wuu fiican yahay.
Adkaatay. Ku soco, ku soco.
Allah kuu barakeeyo. Waxaa bil ka horba dadka u sheegaysa moogta kitaabeenkii u dambeeyey sanadka cusub aan qolkaaga joognay, adigii hablihii kale haysaysatayna lahaydeen war maydna wax arkayn. War intii ugu dambeysay doqonta usha waa lagu agdhuftaa baa layidhi, hadday garan weydana gogaa loo geliyaa moogta. Waxaa war wiigga hadduu ku iman waayo aad sanadka cusub ka dhiman oo ku iman waayo Laascaanood oo halkaa uu kaga qayb geli waayo, ninkaas waxba inooma hayo, ogaada. Waa intii ugu dambeysay u sheegtay moogta. Wuu qalibaya ma maqashay?
Aad iyo aad.
Horta meeshan nin weyn oo hadal badan uu kaa qoray, Cali Khaliifka nool baa tahay. Hadalkaa tiri wuxuu ahaa warniyo nimankana waxay wataan gonigoso, inaguna midniman wadanaay, labada fikir mid baa laga takhalusaya. Waa xaqiiqo, weligeen way isku dhinac noolaalaynaa, labadaa fikir baa tiri mid baa laga takhalusaya. Waa hadal xaqiiqa. Horta inaad Xasan Sheekh Maxamuud hal mar buu magaciisa sheegaa. Annagu haddana reer Somaliland nin baan ku xamanaa inuu mar qura run sheego mowti oo ninka la yidhaha Cirse aan dhehe Xaashi waxay yidhahdaan markuu gurigiisa garaaci yidhahdaa waa aniga iga fura. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud mar qura runtiisa sheegaa waa markuu magaciisa sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow markuu ku leeyahay markaa qura horta run sheegaa, inta kaloo dhan waa been. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaah ubad yaar saaq baa siin ilaahi baa igu inaanan qofna hadalkaas uga gabanayn. Hadda toddobaadka saddex waraysi u jeediyey, bal hadeeg muxuu yidhi? Soomaaliya waa Israa'iil waa waddan awood leh ku yaala Qaramada Midoobeyna kursi ku leh, imika xidhiidh lama lihin laakiin mustaqbalka xidhiidh baan loo yeelanaa. Soo dhegeyso maxaa uu yidhi Aljaziira Alcarabiyu siiye waraysi, wuxuu yidhi gobolada waqooyi haddaan wax kala garan weyno waxaanu ka qaadaynaa tallaabo military. Caawa wiigan hadal kalu haddana yidhi oo markaasuu yidhi caawa gobolada waqooyiyow walaalayaal soo laabta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba nin xitaa u update garaysan qurbadahan diyaarka ee sheediyaan dadka siyaasiyiintu xitaa maaha, isagoo iska aamusa xitaa loo qaadan laha. Marka xaqiiqada jirtaa inaad waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud marnaba wax nasteexa marnaba wax naruura marnaba
Salaamu calaykum.
Murgal, murgal waay.
Marnaba wax SSC Khaatumo ama andhe waqooyi bariya wallahi habeen kamuu shaqayn oo bilaahi maalin kamuu shaqayn oo wallahi daqiiqad kamuu shaqayn oo wallahi minute kamuu lumin. Xaqiiqadan ii sheegaya moogta. Marka nin weyn oo hadalka waxaan kusoo koobaya inaadaa dhameeye, war labadan aragtiyood midun baa guulaysanayse. War in madayaal tashada meeshiidii wacanna waa garanaysaan aad iyo aad.
Aad iyo aad, may talaba tala waa noo taalla waaya.
Kelmad ma ka yidhahdaa?
Anaa kaa soo horreeyay.
Maya, hadda inaad hadda kusoo qabtay ninka Cabdiqaadir.
Haye.
Injineer Khadar baa injineer Khadar baa Absolute libax laas qoray Sultan, waad mahadsan tahay.
Anaa Horta golaha waa salaamaya.
Laa folkii ninkaasaa qarxay caawa. Libax laas qoray, waad mahadsan tahay inaadeer, aad baad mahadsan tahay. Bal ku soco injineer Khadarow.
Horta niyow sirta wax walba waxbaa ka dambeeya. Xasan wuu qallaxan yahay nimanka. Horta anagu haddaanu nahay nimankaa Somaliland, nimanka nuu mahadnaqaynaa waxa weeye nimankaa Isaaqee koonfur jooga, Cabdi Xaashi kayara, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada. Horta ninka nimanka qallaxay waa nimankaa, nimanka runta u sheegay ku yidhi niyow haddaad waqooyi kala furfurto annagu halkaasaanu maraynaa, isna uu qaatay taladooda. Horta waa nimankaa wey, waa laandheerayaal nimankaasi. Horta abaal bay nagu leeyihiin, waayo xaalad adag bay nagala baxsadeen. Xasan maanta iyo siduu u hadlay haddaan laba eri ka idhaahdo, horta niyow mid ogaado, Xasan weligiiba isagu wuxuu aaminsanaa in waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamo min bilow ilaa dhammaad. Xataa teeramkiisii hore, khudbadihiisii hore, dadkii la socday siduu u hadli jiray, weligiiba isagu wuxuu aaminsanaa in waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamo. Arrinta xasuuqana ninkan Hargeysu ku noolaa, weliba waqtigii burburkii kadib buu yimi, markaa xog badan buu hayaa, waa nin xogogaala wixii ka dhacay. Way kala duwan yihiin dee nin iska koonfur iskaga koray oo dhigta un ka maqlay iyo dee nin xasuuqii ogaa soo gaadhay.
Taariikhihii haya, siyaasiyiintii la sheekaystay. Marka arrintaa xasuuqana waa u xogogaalo, ma dafiri karayo. Marka labadaa arrinba horta warkiisu waa cad yihiin. Waxna waxa ku jira madmadow, waxna madmadow ma laha. Xasan mowqifkiisu horena wuu caddaa. Hal khudbad oo uu Soomaali waqooyi uu ku kala jaray ninka ii keena.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda ilmaada real, asxaabta igu xidhanay, please. Waad aad baad horta u mahadsantihiin, 50,000 baad gaarsiiseen, 100-kana wallahi waad geyn kartaan. Qolka inoo xoojiya.
laba boqol ba gaadhsiiya.
Qolka xoojiya, 100-ka inoogu tuura shaashadda, 100-ka inoogu tuura because Qolku inuu inoo inoo xoogeystaa la rabaa.
qolkiini weeye. siyaasadda geeska lagu
Qolka dad mucaarada iska jira, dad macnihi wax magarataaba iska jira, iska ciyaal iyo dumar u badan. Qolka awood tusa, 100 gaarsiiya, xoojiya qolka, ku soco.
Qolka siyaasadda lagu karkariyaa geeska dhan dhinacii la doonaa loo dhigaa, la qabsada. Markaa ha ka daadanina laan dheerayaal way. Markaa Xasan horta marnaba saasuu isagu aragtidiisu ahayd, tan xasuuqana xoogaal buu ahaa. Laakiin anigu wuxuuma rabaa inuuna hal qodob kala ergareeyo. Ninka maanta ka sugaya Xasan inuu ka noqdo aragtida waqooyi midaysan habeen muu jirin. Xataa iminka hadduu is idhaahdo dib uga noqo waqooyi bari soo aasaasoo doodo kala geliyo, maba samayn karaba, sababtoo ah ninkan caqligiisa, maskaxdiisa, ideolojiyadiisaaba ka samaysanba in waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamo, oo mowqifkiisu waa kaleer. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun arrinta dee ninkaa mowqifkiisuna waa cad yahay. Qolyahan adanay Somalilandna dee waxbuu caawa qish buuna siiyey, oo qishkuna siiyey waxa weeye laba saddex dowladoodoo dambe haddaanu ictiraaf ka helno, ictiraafka inta dhiman Xamar baabnu doonanaynaaba. Waayo de haddii Hawiyeysa noo aaminsan yihiin inay 80 xildhibaan haystaan, anaanaanu 70 xildhibaan dirnimo ku helayno, 100 iyo dheeraad qolyaha dee Digil iyo Midhiflana ilaa 20 iyo 30 waa ka helaynaa. Ictiraafka afar shan dowladood dambe haddaanu helo, inta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya aanu dhex marsanaynaaba. Dee wax weynba war halkaana qish weyn baa inoogu jira, wadankiina waa dhaqaaqay. Dee guuliya gobonimo oo soo koobaya. Inta badan oo soo
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.